Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wa can Cuthmaana radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Muttafaqun calayh. Sayidinaa Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu nebiga ka warinayaa nebigu inuu yidhi calayhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: waxaa idinku khayr badan kiina qur-aanka barta, dadkana bara. Sidaa daraaddeed, qofkii innaga inaga mid ee qur-aanka u jeensada xifdigiisa iyo akhrintiisa iyo ku tadaburki. Tadaburkuna waxaa weeye qur-aanka inaad fahamto oo ku dhaqanto, oo waxa uu ku leeyahayna aad la timaado oo ku amrayo, waxa uu kaa nahiyana aad ka reebtoonaato, ood qur-aanka markaa dhaqankaagu uu noqdo. Sidaa daraaddeed baa marka qofka noocaasi marka uu qur-aanka barto oo siday tahay u barto oo uu qur-aanka sugo oo uu qofka qur'aan naftiisa macnaha uu qur-aanka ku dhammaystiro, culuumta kale ee qur-aanka u fududaynaya ama lagama maarmaanka uga ah cilmiga qur-aankana uu barto oo weeleeyo oo si fiican u barto oo uu qof dhammaystiran noqdo, naftiisa dhammaystiro, kadibna marka dadka kale qur-aanka bara oo dadka kalena dhammaystira ayaa inoogu khayr badan buu leeyahy Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Raawiga xadiiskan ka warinaya Sayidina Cuthmaan oo taabici ah, alimaam Cabdiraxmaan Asulami, oo Cuthmaan qur-aanka ka qaatay oo ku dul akhriyey, sidoo kale Sayidina Calina ku dul akhriyey, Cabdullaahi ibnu Mascuud ku dul akhriyey, Zayd ibnu Thaabit ku dul akhriyey. Raggaasina waa ragga ay quraada oo dhami ay qur-aanka ka soo naqliyeen ama ay qur-aanka ka qaateen. Waa raggii saxaabada qur-aanka ugu badiyey bay ka mid ahaayeen. Waxa uu marka raawigani markii dambe tegey Kuufa wakhtigii Sayidina Cuthmaan uu ahaa amiiruulmu'miniin. Masaajidka weyne Kuufa ayaa wakhti ay culimmadu ku qiyaasayaan 40 sanno ama ka badan, taqriiban 40 sanno ama ka badan, ayuu waxa uu fadhiyey masaajidkaas Cabdiraxmaan Usulami oo dadka qur-aanka barayey. Waxaana uu yidhi: waxaa halkaa i fadhiisiiyey waa xadiiska aan Cuthmaan ka warinayo. Sidaa daraaddeed, innagana fadliga weyn ee ah inaynu noqonno kan ugu khayrka badan waxa aynu ku helaynaa inaynu qur-aanka siday tahay u baranno, u sugno, dadka kanoo walaalaheenna aynu gaadhsiino. Ogow, adduunyada oo dhan haddii lagu siiyo, khayrka aad qur-aanka ka helaysid wallaahi baadan uga helaynin. Wallahu aclam.